Dalka Mareykanka waxaa ka socota doorashada madaxtinimada ee wadankaas oo iskugu jirta midda xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa oo ay ku tartamayaan xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo caan ka ah caalamka oo dhan waxay mar kale ilaashatay kursigeeda, iyadoo ku guuleysatay kursigan, islamarkaana inay sii difaacato. 70 wax ka badan codadkii la dhiibtay ayay markaasi kursigeeda heshay, ama ay heshay codadkii la dhiibtay ayay ku guuleysatay iyada, maadaama ay la tartamaysay gabar kale oo la sheegay in ay kasoo jeedo dalka Ciraaq. Gabadhaas oo sheegtay inay asalkeeda ahayd Muslimad, laakiin hadda ah calmaaniyad, islamarkaana sheegtay inay taageersan tahay Yuhuudda Israel. Halkaas oo ay ku tartameen kursiga xaafadda shanaad ee Minnesota oo ay ku guuleysatay Ilhaan Cumar mar kale. Guusha Ilhaan Cumar ayaa timid kadib markii ay wajahday isku dayo kooxo taageersan Israel ay markaasi ku doonayeen inay meesha uga saaraan Ilhaan oo matalaysa xaafadda shanaad ee gobolka Minnesota, waxayna la tartamaysay Dalia oo markaasi ka socotay xisbiga Jamhuuriga, taa oo asal ahaan kasoo jeeda Ciraaq, waxaana isku tilmaamtay inay ahayd asalkeeda Muslim, haatan ay tahay calmaani, islamarkaana taageersan tahay Israel, taasoo ka duwan Ilhaan oo si weyn u taageersan xuquuqda Falastiiniyiinta. Ilhaan ayaa doorashada dhacday ku guuleysatay 76.4% codadkii la dhiibtay, halka ay gabadhii la tartamaysana heshay 23.6%, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP oo markaasi qortay natiijadan. Mareykanka doorasho si weyn loo hadalhaya ayaa ka socoto, waxaana sidoo kale tartamaya madaxda ugu sareysa ee wadankaas ee markaasi ay ku tartamayaan Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo ay kala matalayaan Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump. Warar hordhaca waxa ay sheegeen in Trump haatan uu doorashada ku cadcad yahay, iyadoo madaxda qaar ee caalamka ay si hordhac ahaan ah ugu sii hambaleeyeen, maadaama la sheegayo in uu codadka ugu badan isaga haysto, aadna loo filanayo inuu isagu soo baxo, maadaama natiijo hordhac ah oo codadka inta ay tirintooda socota ah la shaaciyay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.